Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xiisad culus oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mucaaradkii Cabdirasaaq Khaliif hogaaminayey oo wararka qaar sheegayaan in ciidamo ay ku diyaariyeen hoyga ay ka degan yihiin halkaasi, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo halkaasi laga dareemayo iyo fariinta ay direen warbaahinta la wadaageen. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa wafuudda kusii qulqulaya gobolka Sool. Khaatumo oo war culus dhankeeda ka soo saartay arrinta ku saabsan midaynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Goormo ayuu shirku furmayaa? Fariinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayaan eegi doonaa. Somaliland ma waxay doonaysaa in safarka madaxweyne Xasan la carqaladeeyo? Maxaase ka jira in qalab ciidan la geeyo saldhigga Ooge ku yaalla gobolka Sool? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Meeqa beel ayaa matalaya ergooyinka abab ergooyinka ka socda gobollada kala duwan? Meeqa beel ayay matalayeen? 11 beelood oo halkaas ergooyinkooda ay tageen iyo halkay ka soo kala jeedaan ayaan faahfaahin doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la soo warinayo in isagana ay suurtagal tahay in saacadahana soo aadan uu magacaabo xubno qayb ka noqon doona dhammaystirka midaynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa 9-ka bisha Julaay 2025. Soo dhowaada, galab wanaagsan akhyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna xogta ugu horeysa oo aan eegaynana ay noqonaysaa, jalayaal, siday ku warramayaan warbixinno kala duwan oo haatan soo baxaya, xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo lagu wado in saacadahana soo aadan oo si toosa uga furmo shirka u dhexeeya dhinacyada lagu midaynayo dhismaha Khaatumo. Xubnaha mucaaradka ah oo ay kala hogaaminayaan Cabdirasaaq Khaliif, Axmed Karaash, Jamaal Ataash iyo shakhsiyaad kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay shir jaraa'id ku qabta Laascaanood. Ka sokow shirka jaraa'id, waxaa warar hoose sheegayaan in ciidamo lagu diyaariyo Laascaanood mucaaradka taabacsan, kuwaas oo laga yaabo inay saameyn ku yeeshaan habsami u socodka shirka. Guryaha ay ka degan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xubnaha mucaaradka ayaa ciidankaasi lagu diyaariyey, waxaana qorshahoodu uu yahay inay fuliyaan ajandaha iyo aragtida mucaaradka. Maxay rabaan haddaba mucaaradku? Waa su-aal la isweydiinayo. Yay ka shidaal qaadanayaan? Ma la dhihi karaa Siciid Deni madaxweyne Cire ayaa taageeraya? Bal muuqaalkan ila daawo, dabadeed waxaan gudageli doonaa xogo kaloo arrintan ku saabsan.
Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anagoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitationa waa uga baahanna. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Kursi halkan aan ku saarayaa, adna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo. Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa illahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Maantu ay tahay bishu 9-kii bishii toddobaad 2025-ka, annagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno ama aan ka hadalno xaaladaha siyaasadeed ee deegaanku wajahayo iyo marxaladda kala guurka ah. Sida aan loo wada soconno, maamulku meelgaadhkahaa ee lagu dhisay tacabka iyo dhiigga iyo dheecaanka shacabka SSC Khaatumo ee muddada 2da sano ahayd oo hadda marxal bishii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay ama isbuucyadii ugu dambeysay maraya, Ilaahay mahaddii wax badanna dadkan u qabsoomeyn, haddana la doonaya in looga guuro meel ka qurux badan iyo maamul rasmiya. Waxaa muuqata inay dul hehaabayaan arrimo runtii khatar leh oo aad moodid inaan loo turaynin maamulkii iyo shacabkii iyo mustaqbalkii ummadda. Dabcan maamulka waxaa lagu dhisay axdi u ah sharciyad Oo u baahan oo ah wax bulsha ku heshiisay oo haddaanu annagu mas-uuliyiintii nahay nalagu doortay oo nalagu yidhi dadka axdigaana u ilaaliya kuna hogaamiya. Muddada 2da sano ah waxaa jiray xaalado haddaanu maamulka gudihiisa nahay iska jiray oo aanu indhaha ka laabanaynay sababo jira awgood, oo ay ka mid tahay bal inaan xaggayga ka tudhno, bal inaan wakhti bixinno, caqligu shaqeeyo. Maanta ay soo gaadhay marxaladii ugu dambeeyena waxaad mooddaa in loo shaqaynayo hab qof inuu leeyahay dadkan iyo dalkan. Arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khasab tahay in sharciyadda lagu soo noqdo. Sharciyaddu waa maxay? Sharciyaddu waxa weeye shirweynihii dadkii dhistay maamulkan in loo qabto, in doorashadii wakhtigeedii lagu qabto, in arrimaha jira si dhaba looga wada tashado, in laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka daneeyayaasha ah ama stakeholderska ah, hadday tahay maamulka qaybihiisa kala duwan oo ay dhaqanka ku jiraan, oo ay siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka tacabka gashaday ku jiraan, oo ay waxgarad ku jiraan. Waxaase muuqata in hal qorshe oo si gaara loo soo diyaarsaday oo hal urur siyaasadeed uu soo diyaarsaday la doonaya in deegaanka lagu khasbo. Sida aan la wada soconno, hogaamiyaha mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, maamulka inay cidi ku soo biirto miyaa la diidan yahay? Maya, waddada loo marayo iyo hanaanka loo marayo hab sharcigu qeexayo, laga wada tashaday, la isku og yahay unbaa loo mari karaa. Annagu dowladda federaalka waa ka mid nahay, waana ka tirsanahay, laakiin ismaamul hoosaad baan nahay. Talada dad badan bay ka dhaxaysaa. Waxaan odhan lahaa arrintu meel xasaasiya maraysaa. Waxaan soo jeedin lahaa sharciga in lagu noqdo, lagu soo noqdo, oo shirkii loo ballansanaa ee dadkii maamulkan dhistay ay u ballansanaayeen inaan shir kale ka hormari karin. Shirkaasaa dadku u ballansanaayeen ba waxaa lagaga hadli doonaa waxa la soo kordhisanayo iyo sida loo kordhisanayo iyo sida loo wajahayo. Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsannahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno mustaqbalka dadka iyo dadka meesha madow lagu wado. Dadkan waxooda iyagaa dhistay, iyagaa isu yimid, cidi uma yeedhin, haddana iyagaa dhisanaya, iyagaa ka shaqaynaya. Sida aan hore u sheegaynana, dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitationa waa uga baahanna, laakiin faragelin ilaa xadkaasa oo ku salaysan halkanaan ku saarayaa oo kursi halkanaan ku saarayaa, adna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo, kamana qayb nihin, mana aqbalayno. Laakiin waxaan rabnaa dadka taladu ka dhexayso, hadday tahay fulinta iyo baarlamanka iyo golaha dhaqanka iyo dadka kale aan looga maarmayn ee daneeyaasha ah, arrintan in laga wada hadlo, la isugu yimaado, heshiis siyaasadeed laga gaaro meesha loo dhaqaaqayo. Waxaa muuqata saaxiibka iyo hogaamiyaha Cabdiqaadir Axmed Cali inuu waddanka doonayo inuu madhnaan awoodeed geliyo, vacuum inuu geliyo, sharciyaddii inuu ku tuntay, kelitelasnimo iyo gacan maroorsi uu wakhti badanna annagu aanu ka aamusnay. Haddana aad moodid inuu isleeyahay sidii lagaaga aamusnaabaa lagaaga aamusnaanayaaye, sidaa doontid u gal. Arrintaas arrin socon karta maaha. Shacabka SSC waxaan u sheegaynaa, yaan la idin marin habaabin, yaan la idiin sheegin waxaan jirin, yaan laga faa'iidaysan jacaylka iyo maaragtay aad u qabtaan maamulkiinna, yaan caadifadiina laga faa'iidaysan. Idinku waxay u baahan tihiin wax rasmiya oo mustaqbalka ubadkeenna iyo innagaba ina wada anfaca. Taasina waxay ku iman kartaa sidii hore inuga wada tashanay.
Wax la iskala ordo oo qolo iskala ordo waa soo marnay, meesha ku dhammaan jirena waa naqaanaa. Maanta waxay taagan tahay maalintii aan wada fadhiisan lahayn, miirku inoo soo degi lahaa, gudaheenna marka hore aan wax kaga heshiin lahayn. Taladu markay halkaas soo gaadho oo wakhtigu dhammaa soo gabagaboobo, talada dad badan baa wax ku yeesha, sidoo hore ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, muuqaalkaasoo daawateen waa xubnaha mucaaradka oo ku sugan magaalada Laascaanood, waana xubnaha hadda aan ka sheekaynayo in ciidamo ay diyaariyeen laga cabsi qabo inay saameyn ku yeeshaan habsami u socodka. Intaasi kadib warkaas waxaa ka jawaabay wasaaradda arrimaha gudaha ee Khaatumo. Waxay sheegtay warkan mid yacni ka duwan kii mucaarad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ku qabanaynaa war saxaafadeed ku saabsan arrimaha shirka iyo howlaha waxyaabaha ku gadaaman. War saxaafadeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxay u mahadcelinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii ay u gacan qabatay, gaadhsiisayna aqoonsi heer ay heleen aqoonsi buuxa oo ay kaga mid noqdaan dowladaha ku midaysan dowladda federaalka ah, madaxweynaheenuna kaga qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaran. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiintu dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxay bulshada Soomaaliyeed uga mahad celinaysaa garab istaaggii iyo taageeradii ay u muujiyeen dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaraddu iyadoo tixgelinaysa axdiga ku-meelgaarhka ah ee maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, qodobkiisa koowaad farqadiisa 11aad oo u dhigan in maamulka SSC Khaatumo wuxuu soo dhaweynayaa cid kasta oo danaynaysa inay wax ka dhisato dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee la dhisi doono, gaar ahaan beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay u caddaynaysaa in uu qabsoomi doono shirku loo madlanaa 10-ka Julaay oo ku aadan maalinta Khamiista ee berrito, kana qabsoomi doono caasimadda maamulka SSC Khaatumo, ayna ka soo qaybgelayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Aanay jirin cid kale xigta, cid waliba ay ka soo qaybgelayso maaragtay, si muglana oo cadaalad ku dhisan tahayna looga qayb qaadan doono, waxna loogu wadaagi doono. Ergooyinka ka soo qaybgelaya shirka waxaa soo xuli doona beelaha ku midaysan deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sida ku cad axdiga kumeelgaarka qodobkiisa lixaad farqadiisa lixaad. Wasaaraddu waxay u caddaynaysaa bulshada in shirkii wax dib u dhac ah iyo wax isbeddel ah iyo wax caqabada oo hor yaalla aanay jirin, maalinta berrita ana uu bilaabmi doono haddii la yidhaahdo, dowladda federaalka iyo madaxduna ay ka soo qaybgeli doonaan ayna furi doonaan. Waxaan kaloo fariin u diraynaa dadka caadaystay inay dukumentiyo iyo warar aan sax ahayn oo been abuura la wadaagaan bulshada lagu marayn habaabinayo inay ka waantoobaan oo ay runta ayaa la isugu imanayaa, maamul baa la dhisayaa, dowlad wadaag baa dhacaya, waxbaa la qaybsanayaa, dadka waa la midaynayaa. Dadka yimid ee walaalaheenna waxaan leenahay soo dhowaada ee reer Sanaag, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gurigoodii bay ka yimaadeen, gurigoodii bay joogaan. Dowladdana waa la wada dhisanayaa, lamana kala xigo, cid cid marti uga ah ma jirto. Miiska wada hadalkaa furmay, dowladda federaalka ayaana hogaaminaysa. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Waa hagaag. Halkaasi markay joogto marka yaa dan u ah reer Laascaanood? Halkaasi markay joogto, ma ninka ku daaban Siciid Daniya iyo sidoo kale madaxweyne Ciro, mase ninka ku daaban Xasan Sheekh Maxamuud? Siyaasiyiin loolamaya shacabka dan ma u tahay? Waa su-aasha la isweydiinaya. Firdhiye waa sax oo xisbiga ku jira, waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Ataash iyo Khaliif iyo Karaashna Siciid Deni ayay ka yihiin, yacni jaal la yihiin ama ay isku aragti yihiin. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yidhi wax kasta oo Qaatumo u soo kordhaya waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan rabnaa waddo sharciya. Waddada sharciga waa midee? Waa su-aal kaloo la isweydiinayo. Waa hagaag. Meeqa beelood ayaa ka qayb galaya kulankan?
Waa su-aasha la isweydiinayo. Ilaa 11 beelood dad aan ka yarayn ayaa lagu casuumay oo martiqaad, yacni shirkan lagu martiqaaday. Waxaa ku jira beelaha degan gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Cayn ayaa ku jira. Warsangeli, Dhulbaante ayaa ugu waaweyn. Sidoo kale xitaa waxaa ku jira Majeerteen, Ogaadeen, Faqashini ayaa qayb ka ah. Madhibaan, Garikombe ayaa sidoo kale ergooyinkooda goobjoog yihiin, iyo beelo kale oo lagu ilaa 11 beelood ayay gaarayaan. Waa hagaag. Taasi marka waa qorsho ku saabsan in la ballaariyo gogosha, in shirkan uu noqdo mid lagu jaangooyo, lagu dhammaystiro dhismaha Khaatumo, in Khaatumo maamul ay yeelato oo ay yacni dhismaan. Labada maamule kasoo labada dhinac ka jira way ka soo horjeedaan. Sidaasi daraaddeed dadka marka lagama dhaadhici karo siday qabaan dadka aqliga saaxiibka u ah ee labada dhinac. Dadka yacni diidan dhismaha Khaatumo ayaan isku xisbi nahay, iyagaan isku aragti nahay. Mucaarad waa jiri karaa oo ceeb ma lahan, aragti duwanaashana waa jiri kartaa oo ceeb ma lahan. Sidoo kale Khaatumo in aqoonsi la siiyo, la dhiso sharciyan, waxaa iskale dowladda dhexe Soomaaliya iyo dadka beelaha ee la midaynayo. Intaas wixii ka soo Hera aba yacni ka madax bannaan waa go'aan ku saabsan marka la qiimeeyo dhinacyada inaysan dadku wada qaadi karin wararkan. Waa hagaag. Qodobkaas waa muhiim. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dibaan ka faaqidi doonaa haddii Alla qadaro. Markaan balaynu eegno dhinaca Somaliland. Wararkan aynu ka helayno waxay sheegayaan saldhigga Og in la geeyo qalab ciidan oo loogu talagalay, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu tegayo, in qalabkaas yacni uu noqdo mid saameyn ku yeelan kara. Arrintaas ayaa loo arkaa in culays weyn ay ku noqon doonto ama ay ku noqon kartaba habsame u socodka iyo saameynta gobolkan. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tegey, ma jirin wax saameyn oo Somaliland ay ku yeelatay, mana jirin wax tallaabo ay qaaday. Sidaa daraaddeed tanna waxaa dad badan ay aaminsan yihiin inay la mid tahay tiyo kale oo wax saameyn oo jiri kara aysan jirin haba yaraatee oo dhinaca Hargeysa ah. Madaxweyne Ciro dhowaan waxa uu warbixin ka soo saaray arrintaas, wuxuu ku sheegay inaan la aqbali karin wararka ku saabsan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Ee sidaasi daraaddeed weli go'aanku dhinac uma dhicin, waxaana muuqata isbeddello kala duwan inay jiraan oo filashada la qaba. Wararkaasi waxay ku soo kordha dibaan ka faaqidi doonaa, ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, inala joogo.